21 sanaan truck wadaa. Dabcan markaasaa ku leeyahayna dad badan oo dabcan yaqaana markay maqlaan way garaabi doonaan. Marka markaan concernka wadaadka sheekha ah arrintiisa usoo dhaco, fikirka ah taraaglayaashu weliba dee aad uu noogu talax tegay oo uu leeyahay dabcan hataa islaamnimadii uu naga saaray. Ay markay dhaaftay ayuu cirdiganagii iyo islaamnimadanadii buu duray oo yidhi ma tukadaan. Dee qofku hadduuna tukaninna dabcan muslim maaha cumuuman culimada inteeda badan. Hata kahor wuxuu yidhi waxaan aqaanaa ma shan bay ahayd mise toddoba haweena oo la qabo oo laga qaraabtaan garanaya. Yuu si publica u yidhi toddoba haweena oo la qabo oo reernimo reero degana oo raggii qaba aan garanayo Haddana laga qaraabto oo Soomaaliya oo haddana laga qaraabtaan garanaya.
oo Soomaali ah.
Waa arrin khada ah, waa arrin gaf ah. Wuxuu ku daray mid ka mida oo weliba ninkeedu wuxuu yidhi Maraykanka jiro. Waa Maraykanka ka wada oo wuxuu yidhi iyadoo maqan ninkeedii intay cunug dhashay, cunugii habar u dhiibatay oo ku biisha.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo Maxamed Faaqid Ibraahim oo ku magac dheer Hire. Waa nin odaya oo ku sugan ee waddanka Maraykanka, islamarkaasina waxa uu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka waaweyn ee waddanka Maraykanka inta badan laga wado iyo guud ahaanba waqooyiga America. Waa gaadiidka taraagyada loo yaqaano, marka waa truck driver. Waxa uu noola soo xidhiidhay hadal dhowaan ka soo yeeray Sheekh Jiir oo ka mid a culimada Soomaaliyada ee waaweyn ee waddankani Kenya ku nool ee Soomaalida, islamarkaasina uu ku durayay sheekhaasi wadayaasha gaadiidkaasi ama taraglayaasha loo yaqaano. Haddaba arrintaas ayaa uu ila soo xidhiidhay oo aan jeclahay balna wax ka weydiiye. Maxamedow, marka hore soo dhawow. Haddii aad daawatay Sheekh Jiir hadalkiisa, dabcan waxaa tidhi concern baan ka qabnaa hadalka sheekhaasi. Maxaa idinka raacay sheekha hadalkiisa oo aad ku dhibsateen?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adig iyo Nuurow, asxaabta SSTV, dhammaan dhalinyarada kula shaqaysa iyaga laftooda si gaar ah horta u salaamaya. Kamad yaro kaftan aan ku darsade, waxaan aad u jeclaa laba nin oo kamid a ragga dhalinyarada kula shaqaysa oo maarata asxaabta ah inaan mar intaan helo aan si fiican u karbaasho, mogta. Waa sida ninka la yidhahda Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Jaamac Galad. Iyaguna salaan si gaara.
Bal Jiir intaynaan gaadhin, labadaa nin maxaad ku duraysaa?
Labadaa nin waxoogaa yaraha ad adeeg badan oo markay qof mucaaradaan dabcan aad bay ugu yara talax tagaan. Saxna ma aha oo dadka markaad mucaaradaysana aashaa baa la mucaaradaa, markaad maxaafid tahayna aashaa baa la maxaafid garayaa, mogtahay.
Marka xawaaraha dhibaad leedahay.
Marka labadaa nin waan jeclaa runtii inaan mar karbaash xalaala la dhaca, mogtahay.
Waa mahadsan tahay. Waayo, fariintaada waa gaari doontaa. Bal arrintaada ila soo xidhiidhay waxaad ii sheegtay in
Arrinta aan kula soo xiriiray Nuurow, bacda bismillah, horta waxaan ahay ragga Soomaaliyeed ee truck driveryaasha ah ee Maraykanka jooga. Waxaanan truck waday ku dhowaad cimrigayga kala barkiis. Waa 21 sanaan truck wadaa.
21 sannadood ba truck wadaa.
21 sanaan truck wadaa. Dabcan markaasaa ku leeyahayna dad badan oo dabcan yaqaana markay maqlaan way garaabi doonaan. Marka markaan concernka wadaadka sheekha ah arrintiisa usoo dhaco, fikirka ah taraaglayaashu weliba dee aad uu noogu talax tegay oo uu leeyahay dabcan hataa islaamnimadii uu naga saaray. Ay markay dhaaftay ayuu cirdiganagii iyo islaamnimadanadii buu duray oo yidhi ma tukadaan. Dee qofku hadduuna tukaninna dabcan muslim maaha cumuuman culimada inteeda badan. Inta waaweyn oo laog yahay waa qofku hadduuna salaada ka tago waa kufri, waa laysku raacsan yahay. Marka waxaan.
Rabaa inaan tafaasiil runtii ka bixiyo truck driveryaasha Maraykanka ama aan idhahdaba North America. Fikirka aan qabo waxay tahay inaan nahay lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, waxgalkii ummadda Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka keliya ee truckga wada, ninka keliya waxaa weeye martin gelin kara cid kasta oo soo martida, wax tari kara ehelkii, wax tari kara qof kasta oo mutaysta. Xagga caqiidada markii la yidhaahdana, waxaa nagu jira rag badan oo dee tobanaan kun dhaafaya oo culimo oo sida aan ka warhayo jimcooyinka masaajidada khadiibya ka ah, khudbooyinka akhriya. Marka wadaadkaas arrintiisu runtii aad bay yay noo gubtay, Nuura walaal, haddaan hadalkayga.
Waayahay, waxyaabaha wadaadku idinku eedeeya dabcan inaydan dad tukado oo dad balwadda isticmaalo oo khamriilayaal ahoo waxyaaba noocaasa yaa hadalladiisa ka mid ahayd. Maxaa laydinku duri karaa oo markaas uu wadaadku aad maaragtay hadalladiisaas marka uu soo adeegsaday maxaa u geen karay baad is leedahay in uu dad Soomaaliyeed oo muslimiin ahoo dee Soomaalida Geeska Afrika ku nool la mid ahoo halkaa tegay oo eheladoodii soo biisho oo la yaqaano inuu sidaa ugu kalax tago?
Wallahi Nuura walaale, ma garan kara sabab. Waa la tuhun dabcan, tuhun wuu jiri karaa oo wadaadka waxaan isleeyahay anigu godkiisay horta biyo ugu galeen, waa fikirkayga.
Maxaad ula jeedaa?
Minaha dee markuu yidhi waxaad moodaa wadaadku inuu yaraha masayr ku jiray. Marka dabcan waxaan u malaynayaa nin dhalinyaro ah oo dee taraagle oo lacag haysta inuu meeluu dabcan ku jiray in wadaadka loo hoos maray baa markaan rag badan oo khiyaara oo weliba rag aad khiyaar u ah markaan arrintii aan rogrognay, wadaadka mogta xamaasad meel baa laga kululeeyey, meelay tahay Allah og. Marka ma
Marka nin taraaglaha meel ka kuleeya ula jeedaa?
Haa, nin taraaglaha dabcan kuleeyaan u malaynayaa, laakiin taraaglayaasha waa dad badan, Nuurow. Waa shanta farood ee Ilaahay abuuray waayo. Waa mujtamaca Soomaaliyeedeed aqoonta u leedahay. Way leeyihiin in tukada, way leeyihiin inaan tukanin, laakiin markii la yidhahdo majority-ga waxaan odhan karaa 80% ama ka badan waa dad nadiifa, shantooda wakti tukada, Ilaahay ku xiran, intooda badan oo aan aqoonta u leeyahay.
Waayahay, ma dhici kartaa marka inay jiraan kuwa badan oo Soomaali ah oo taraaglayaal ah oo meesha aad adigu 20 sano ka shaqaynaysa ka shaqaynaya oo aan ama tukanin ama dhibaatooyin kaleba ku sugan oo markaasi aan diinteenna iyo soomaalinimadeena iyo caqiidadeena midna aan markaas u hiilinaynin? Ma laga yaabaa sheekhu inuu kuwaasi wax ka og yahay, isla markaasina ay noqonayso baruur yar baa baruur xun baa baruuro badan qurmisa?
Nuurow, markaynu Alla kacabsi u hadlayno oo aynu dabcan only wadaadka difaaciisa aanan hadda u hadlaynin, way jiraan dad badan oo xun oo taraag wada. Way jiraan dad badan oo xun oo taraag wada, way jiraan, aad bay u badan yihiin.
Marka kuwaasoo kale haddii la dhaliilo, miyaysan dhaliisha aydan qaadanaynin oo magacii ayna idinla wadaagin?
Ma de walaalo, ma uunan wadaadku, khayr Allah siiye, ma uuna kala reebin. Ma uuna kala reebin. Truck driverku wuxuu ka mid yahay mujtamaca Soomaaliyeed. Mujtamaca Soomaaliyeed so in xun iyo in fiicanba male. So sheekh iyo caalim iyo mufti iyo nin taqiya intaba male. Dabcan truck driverkuna waa nooca in xunoo badan buu leeyahay, in fiicanoo 80% uu leeyahay. 80% uu leeyahay. Marka sheekhu inuu dhaho inta in qayb ka mida, qayb ka mid oo noocanaa jirta hadduu dhihi lahaa, welibana uuna saan ugu talax tagi lahayn dabcan, saa inuuna ugu talax tagi lahayn, wax soo reeban lahaa.
Waayahay.
Markaad hadalkiisa dhegaysatid, inta xumaanu isdaba dhigay runtii waa ma meela waxba laga qaban karin maasdhiba.
Waaya, marka waxaad markaas u aragtaa inaydan eedaas in noocaasa laydin jeediyo saa laydinku xadgudbo aynan banaanayn?
Ma absolutely, arrintaas waa ka meel ka dhac, waa gaf.
Cirdiganagii iyo dadnimadanadii iyo waxtarkii aan bulshada u taraynay wax loogu dhimay waayo.
Maxaad bulshada u tartaan oo aan naftiina inaad caawisaan aan ahayn?
Bulshada dabcan markaan hadda hadlo, waxaa laga yaabaa in hadalkayga comment badan laga bixiyo, Nuur Nafti. Aniga iyo intaan aqaanaba aan ku xirnahayba dad waxgala, qof alla qofkii soo martiya martigeliya oo waxayna filaynin wax ka badan siiya. Waxayna qofku markuuna soo martiyo walaal wuxuu naga filaya wax ka badan baan siinaa. Waxayna u badan tahay markaan aniga Hire ahaana maanta ka hadla idaacaddaada in dabcan comment badan laga soo bixiyo. Nin dadku aad ay u yaqaanaan baan ahay. Laga bilaabo Nairobi, Gaarisa, Dobley, Afmadow ano yar baa igu dambaysa, dabcan Kismaayo, dhulkaa dhul hadda nin aad looga yaqaanaan ahay. Marka inta aan aqaana ma aqaano aniga shaksiyankayga kuleeyahay 21 sanaan truck wadaa. Nin aan aqaano oon salaada tukanin oona salaadin oon ehli salaad ahayn shaksiyan ma aqaano.
Waayahay, ma jiraa guruubo iyo kooxo kooxo isku xidhan oo taraaglayaal oo Maraykanka oo aad isugu xidhan tihiin ama marka aad isaga warhaysaan?
Dabcan gruubo iyo asxaab badan baan leenahay. For example, anigu markii la yidhaha truck macallin baan ahay. Markaa de 21 sano wadi, waad og tahay.
Waa sidaa, khibrad badan baa u leedahay.
Meeshay gaarsiisan tahay. Asxaab badan oo igu xiran oo waxaan leeyahay mar alla marka wixii alla wixii taliya tusaale ay soo weydiiso. Aqoonta truckna markii la yidhaahdo Soomaalida North America, it could be qof ilamida in la helo waa laga yaaba, laakiin ma isliya qof kaaga aqoon badan baa leelaya. Absolutely, arrintaa waa taakidinaya. Maxaa yeelay 21-kaa sano 3 bilood inaan ka maqnaado ka badan weligii kama maqnaanin. Welibana locally kama shaqeeya, waxaan ahay 48 state oo Maraykan baan ka shaqeeya.
48 state baad ka shaqeysaa?
48 state baan isu maraan ka shaqeeya. Laga bilaabo 2006kii bishii labaad, February 17keeda, ilaa yom lahaada, Nuura inaarto waddadan saaraha.
Waaya, marka sanooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo labaatankaa sana ee hadda adu aad taraaglayaashu dhex jirtay, waad ka warhaysaa in badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro iyo maaragtay dad Soomaaliyeed oo kusoo biiray ganacsigan taraagyada.
Xaqiiq.
Waayahay, intaana waxaad ku taqaanaa un dad wanaagsan oo markaa
Intaan, for example, waa mahadsan walaa Nuur, halka inaan kaada boobaad moodaay. Aniga hadda markaan kula hadla shaksiyan waxaan leeyahay hadda afar gaari baan leeyahay. Afar truck baa ii shaqaysa, mid anaa wada, saddexna dhalinyaro Soomaaliyeed baa wada. Dhalinyarada saamale wararka iyo reeraha weliba 5 sano iyo 6 sano hadda truck kusoo biiray. Allelaha nin baa West Africana, Congo, inaa Congo inay West Africa taan malaynaya oo aan beri rabo dabcan inaan damco gaari u dhiibo. Waa nin Muslim oo caqiida fiican waaye. Aad u caqiida fiican waaye. Ninkii ay isla soo waxbarteen oo Soomaaliga ahaa ee ay iskuul iskala soo baxeen baa iiga warramaya, ninkan waa Muslim khaalisa waaye. Dhalinyarada kale labada ah waa niman nadiifa. Company kalaa leenahay oo isna aan partners nahay, 7 ilaa 7 truck baa ka shaqaysa. Dhammaan dhalinyarada ka shaqaysa waa dad wada tukado oo nadiifa. Sometime truckyo badan oo kale oo companiyo kale oo dhalinyaro badan baa igu xiran oon isku xirannahay, wixiina aaraa isdhaafsanaa. Rag odayaal baan isku xirannahay oo isku ma garanayo mana arkinba. Aniga asxaabtayda oo de kumanaan kumanaan ka badan nimaanan tukanin, welibana dadkiisa iyo weliba ehelka iyo Soomaalida aanan wax tarin ma garanayo.
Maasha Allah. Waayahay, gabagabadii, Hirow, maxaad odhan lahayd fariin haddii aan bal sheekha gaarsii ku odhan lahaa? Waa laga yaabaa hadda sheekha laftiisu waa u cududaanaynaa inuu wax kale uun istusay baa suuragal ah. Fariintaada haddii bal gaarsii sheekha aan ku odhan lahaa, maxaad odhan lahayd?
Waad mahadsan tahay Nuura, mar labaad inaabti. Sheekha markaan hadda taas waa tii waxaanu markii hore su-aalahaadii weydiisay iska baryeelka dhibaatadii uu sheekha noo geystay. Sheekha waxaan u malaynayaa weji ahaan markii laga reebo social media, maalin baa anagoo meel makhaayaddan kaah la yidhahda siis ku taalla, wadaad adeerkaya uu leeyahay, annagoo shaab ku cabayno meesha soo galay. Weji ahaan maalin baan arkay, dee ma aanan mana aanan aqoon maanaan isu lahayn. Horta aragti markaasaan arkay. Marka sheekha waxaan ka.
Hayaa masale aad u inkaaran, aad u inkaaran, oo aad isleedahay show tan abaroon, oo uu hadda ka hor meel uu ka hadlayay uu yidhi baan hayaa. Oo markaanu ragga ikhyaartaa sheekaysanayno mar walba igu soo noqotoon dhalinya ragga akhyaartaa su'aala iska weydiino. Hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa ma shan bay ahayd mise toddoba haweena oo la qabo oo laga qaraabtaan garanaya. Yuu si publica u yidhi toddoba haweena oo la qabo oo reernimo reere degana oo raggii qaba aan garanayo Haddana laga qaraabto oo Soomaaliya oo haddana laga qaraabtaan garanaya.
oo Soomaali ah.
Waa arrin khada ah, waa arrin gaf ah. Wuxuu ku daray mid ka mida oo weliba ninkeedu wuxuu yidhi Maraykanka jiro. Waa Maraykanka ka wada mogta, oo wuxuu yidhi iyadoo maqan ninkeedii intay cunug dhashay, cunugii habar u dhiibatay oo ku biishay. Waa sheekha waxyaalaha markii aan taariikhdiisa dabcan ka yar hadlo.
Way taa aad inooma khusayso, Hirow.
Maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa walaale, marka waxaan rabaa inaan isqabadsiiyo labadan masalo, khadacaas iyo
Macnaha waxaad ula jeedaa in uu sheekhu marar badan dad Soomaaliyeed ku gafay.
Cirdi Soomaaliyeed inuu ku gafaan ka macnaha waxaan rabaa inaan labadan dhacdo isqabadsiiyo. Welibana dhacdadaasna markii dambe markuu saa u yidhi, haddana nin Maraykanka jira ayuu reerkiisii target garay. Marka waxaan rabaa walaale, sheekha waxaan marka leeyahay, waxaan leeyahay sheekha wuu nagu gafay, cirdiganagii iyo diintanadii iyo sharafkanagii buu ku gafay. Dhinaca kale social media maxaa la iisoo forward gareeyey nin oday oo sheekha caayay.
Oo idinka ka mid a.
Oo taraag dareefayaala oo si aan dabcan waxaa weye gaf gaf laguma gudo mogta, sideedaba gaf gaf laguma gudo. Qofka hadduu gafo gaf looguma jawaabo. Ninka wari waa nin weyn oo dee culimmada ka mid ah, waa nin muctarifa. Marka waxaan leeyahay
Marka idinku inaad ku gaftaan maaha, waa sax wey.
Annaga ma absol u gafi mayna. Waxaan leenahay sheekha inuu horta carabkiisa ilaaliyo waa mid waa lagama maarmaan. Inuu carabkiisa ilaaliyo waa lagama maarmaan. Secondly, waxaan leeyahay masalada gafka ee uu nagula kacay inuu marka hore raaligelin ka bixiyo, marka labaadna uu cafisna weydiisto.
Waa sax wey.
Inuu maarata raaligelin ka bixiyo publicly, kadibna uu dhaho niman maaragtay islaamka, ragga akhyaarta ee islaamka.
Marka haddii sheekhu uu hal qof ama laba qof oo xun oo uu yaqaano uu tusaalaha usoo qaatay, dee magacii baad wada qaadanaysaan, saasaad ula jeedaa?
Dabcan demuna dhigin nin iyo laba iyo saddex iyo hadduu dhaho hataa 100 baan arkay, ma eedda ma yeesheen. It could be 100 iyo ka bax ka xun waana laga heli, Nuura walaal, markaan xaqiiqada ka hadlayo.
Waa bulshada Soomaalida ma ka mid yihiin, waa sax wey.
Hadalka haddaad jaanis hayson ku yara dheereeyo, sanadka hadda inagu dambe, sanadkii ku horreeyay xilli winteran salaad baan usoo kacay, roob baraf xun baa daaya, meel tabeegso baan galay. Anoo intaan masquul gale ka soo baxay weysaysanaya cadaynaya ayaa nin Soomaaliya oo dee waayeela oo telefoon dhegta ku haya ayaa soo galay musqushii. Wuu tagay meel waxaan garanayaa taagni oo lagu kaadi ku kaadiyey, wuu idaba maray. Waa Soomaali, period, waa Soomaali. Marka wax dhici kara waaye, waa wax waa laakiin waa very real waaye, waa wax yar waaye.
Waa wax yar wey, waa.
Waa wax yar, waa wax yar waaye. Marka waxaan leeyahay sheekha hadalka hadduu ku noqdo oo dabcan siduu uga jeeday laftigeeda saxo, uu yidhahdo war anigu dee saa ugama jeed baan uga jeedin, hadalkaa iga dafay, waxaan uga jeeday in ka mid a iyada lafteeda waa loo qaateen baan odhan karaa. Marka sheekha cudurdaarna waan ka rabnaa inuu raaligelin ka bixiyo, inuu naga raaligeliyana uu casina weydiisana waan uga fadhinaa biidnillahi kariim.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka hadalka haddaan kelmad kusii daro, weliba rag badan oo asxaab oo khiyaara waxay meel madaraso ku leeyahay Nairobi dabcan.
Waa dabcan waa nin Nairobi miisaan weyn kula weeye oo ganacsiyo badan iyo wax badan kule.
Ilmahaas ilmo badan oo Maraykana dhigta, qaar ba hataa waxay kumali garanayaan war intaan isu tagno aynu lawyer u qabano, aynu businesska, laakiin taa waa iska maarata, waa iska hadal, uma jeedna dhinaca dabcan, laakiin fikirka meel walbu geli karaa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad rag xoog leh haddaad isku kiciso, meel walba lagaa geli karaa mogta.
Marka adoo mahadsan, intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Adiga iyo dhammaan asxaabta kula shaqeysa, dhalinyarada iyo mar labaadna Aad baan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Maxamed Faaqid Ibraahim oo Hiro ku magac dheer, ka mida taraaglayaasha ku nool waddanka Maraykanka ee Soomaalida, islamarkaasina sheegay in ay dhibsadeen isaga iyo dabcan ragga magacaasi wadaaga ama businesskaasi ku jira ee Soomaalida aba hadal dhowaan ka soo yeedhay sheekheena weyn, Allah weyne, Generaal Jiir, oo markaasi runtii kelmad uu meel ka jeediyey si weyn ay sheegeen inuu u xadgudbay dadka taraglayaasha ee Soomaalida oo uu u nisbeeyey waxyaaba foolxun oo markaasi ay iska baryeeleen inaysan ahayn. Waan rajaynaynaa sheekhu haddii clipkani soo gaadho in isaguna arrintaasi uu ku noqon doono, dadkaa Soomaaliyeedna tabashada ay ka muujiyeen hadalkiisii uu sixi doono haddii Rabbi qadaro ama uu ka cudurdaaran doono. Aad baad umahadsan tahay Hiro, waa ku mahad celinaya walaal xiriirkaad nala soo samaysay iyo waraysigaadna siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsan Nuur, adigana waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.